Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a haweenka beesha Habargidir waxay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ka dhigeen magaalada caasimadda ah Muqdisho. Degmooyinka beeshaasi ay degto ayaa si weyn looga arkayay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacaya, iyadoo haweenka beesha Habargidir ay si cad u sheegeen inay ka soo horjeedaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Haweenka waxay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu kaga fiicnaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in qayladhaan ay u dirayaan xildhibaanada ku matala baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta beesha ka soo jeeda ee saaxiibkala ah Madaxweyne Xasan Sheikh, iyagoo dalbaday in si arxan darra ah loola dhaqmayo haweenka iyo dhallinyarada beesha, islamarkaana ciidamada dowladdu ay iska laynayaan. Haweenka qaybtood ayaa sheegay in dhowr jeer ay dhigeen banaanbaxay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Farmaajo oo dhanka siyaasadda, balse maanta ay garowsadeen in uu kaga wanaagsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta ay taageerayeen markay isaga diidanaayeen, iyagoo sheegay inay ku ducaysanayaan in mar kale ay arkaan Madaxweyne Farmaajo oo dalka hogaaminaya, islamarkaana si toos ah howlaha horumarinta u bilaabay. Qaramada Midoobay waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegtay in gebi ahaanba la joojinayo howlaha deen cafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna xubno kala duwan oo Qaramada Midoobay ka tirsan ay ka digeen wax ay ugu yeereen arrimaha deen cafinta iyo fashilka rasmiga ah ee ku imaanaya, iyadoo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya arrintaas ay ka dayriyeen. Dowladdii Madaxweyne Farmaajona ay si weyn uga qayb qaadatay deen cafintu inay soo gaarto meeshii ugu sarraysay. Deen cafinta oo la filayey in bilo kadib lasoo afjaro ayaana hadda Qaramada Midoobay waxay ka dayrinaysaa in ay baabi'i karto, islamarkaana ay meesha ka bixi karto. Itoobiyana waxay soo bandhigtay hub casri ah oo ay ugu talagashay inay kaga hortagto waddanka Masar. Wasiirka difaaca waddanka Itoobiya ayaa sheegay hubkan iyo sidoo kale mid kale oo u qarsoon inay ugu talagaleen inay kaga hortagaan cid walba oo cadow ku ah Itoobiya, waxuuna sheegay in hubkan uu noqonayo mid si toosa loo hormariyey, islamarkaana la jaanqaadaya dunida casriga ah, iyadoo si weyn gudaha waddamada Carabta looga hadalhayo hubkan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Haweenka beesha Habargidir ayaa banaanbaxyo ka dhigay degmooyinka beeshaasi ka degto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Banaanbaxyadan ayaa si weyn looga dareemay gudaha magaalada caasimadda, iyadoo isgoysyo waaweyn oo halbowle ah si toosa banaanbaxayaashu ay u xirteen. Banaanbaxu waxa uu yimid kadib markii la dilay ilaa saddex nin oo ka soo jeeda beesha Habargidir, islamarkaana ah wadayaal iyo sidoo kale xubno kala duwan oo shacaba. Wadayaasha gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale mootobajaajka ayaa waxaa si weyn loo arkayay iyaga oo mudaharaad dhigaya. Haweenka beesha ayaa sidoo kale waxa ay sheegayeen in ay wajahayaan culaysyo kala duwan. Haweenka beeshu waxay sheegeen iyagoo mudaharaadaya inay wajaheen dhibaatooyin kala duwan oo kaga yimid dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas beddelkeed waxay sheegeen inay diidi jireen oo mudaharaad ay kaga soo horjeedaan ay dhigi jireen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a haweenka ayaa sheegay in dhowr jeer ay ka qayb galeen dibadbaxyo looga soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo oo wax dhibaataa iyaga aan ku samayn, balse ay dhanka siyaasadda iyo qabiilka ku diidanayeen. Hadda waxay sheegeen xubnihii qabiilka iyo siyaasadda ay ku taageerayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay in iyaga ay dhibaataynayaan. Waxay qayladhaan u direen xildhibaanada beeshaasi ku matala golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay iyagu u doorteen Madaxweyne Xasan Sheikh, islamarkaana ay u baahan yihiin in mar kale meesha ay ka tuuraan. Qaar ka mid a haweenku waxay sheegeen inay rajaynayaan in mar kale ay arkaan madaxweynihii ay jeclaayeen dadka Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegtay inay ka mid ahayd dadkii banaanbaxyada kala hortegi jiray dowladdiisa. Xubno kala duwan oo haweenka ayaa sheegay in ay wajahayaan maalmihii lasoo dhaafay culays kaga imaanaya dhanka ciidamada dowladda. Waxay haweenkan sheegeen in ciidamada dowladdu ay si bareera u beegsanayaan iyaga iyo dhallinyaradooda, islamarkaana ay laynayaan dhallinyarada beeshaasi ka soo jeeda. Ciidamada ayay sheegeen inaysan garanayn waxa rasmiga ah ay beesha ku beegsanayaan, islamarkaana ay u arkaan inay tahay arrin ay ka shaqaynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku beesha. Taas beddelkeedna siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Habargidir iyagu ay fiirsanayaan danahooda goonida ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wajahayaa dibadbaxyo kala duwan oo ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhalinyaro badan oo baraha bulshada ka taageeri jiray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beeshaasna ka soo jeeda, ayaa la arkayey iyaga oo si weyn u dhaleecaynaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaabka amarada loo siiyey ciidamada. Dadka.
Ayaa waxay si weyn u diidan yihiin in ciidamada dowladda ee Mahad Maxamed Salaad uu soo dhoobay isgoysyada muhiimka ee magaalada Muqdisho ay leynayaan dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajka. Ciidamadan ka tirsan kuwa NISA oo maalmihii lasoo dhaafay lasoo dhoobay isgoysyada waaweyn ee Muqdisho, lana sheegay in ammaanka wax ka qabanayaan, ayaa hadda waxay beegsanayaan dadka shacabka Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay ku dhowaad shan qof ayay ciidamadan ku dileen, waxayna saddex ku dileen isku meel, waana tan sababtay in haweenka beesha Habargidir ay si weyn arrintan uga qayliyaan. Qaar ka mid ah haweenka ayaa sheegay inay rajeynayaan in mar kale ay arkaan Madaxweyne Farmaajo oo dalka hogaaminaya, iyagoo sheegay xilligii Farmaajo inuusan dhici jirin askari iska laaya dadka shacabka oo haddana la sheego in uu iska baxsaday, taasoo ay ku sheegeen inay tahay waxuu wax ka og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu si weyn u garanayo. Qaramada Midoobeyna dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara xafiisyada wasiirka arrimaha waa wasiirka maaliyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayay u dirtay baaq deg dega iyo sidoo kale digniin wada socda. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya muhiim ay tahay inay ka shaqayso arrimaha dhaqaalaha iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaa sidoo kale Qaramada Midoobey ay sheegtay in halis ay ku jirto arrinta deyn cafinta, waxayna sheegeen in bilaha soo socda haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax ka bedelin qorshaheeda maaliyadda, wax badan meesha ay ka bixi doonaan. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa si weyn arrintan uga shaqeeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Guuleed ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnaha arrintan ka qayb qaatay oo deyn cafinta wakhtiga badan ku bixiyey, balse hadda waxaa soo baxaya warar tibaaxaya in gebi ahaanba deyn cafintaasi ay meesha ka bixi doonto, islamarkaana ay u muuqato mid fashilmi karta. Qaramada Midoobey ayaana sheegtay fashil ku yimaada deyn cafintu inuu noqon karo dhibaato weyn oo iyo dildilaac soo gaara dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa Damul Jadiid ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey in arrimaha deyn cafinta ay ka doorbidayaan inay sameeyaan dhaqaale yaryar oo ka soo gala ganacsiyo dhanka siyaasadda ay uga faa'iidaysanayaan. Fashil ku yimaada arrimaha maaliyadduna waxay ka dhigan tahay fashilkii ugu weynaa oo ku yimaada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo in gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay naawilaysay. Golaha shacabka ayaana shacabku ay ka dalbanayaan inay si toosa ugula xisaabtamaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh arrimaha maaliyadda iyo sidoo kale qaabka la rabay in ay u wajahaan arrimahaasi. Dowladda Itoobiyana waxay soo bandhigtay hub casriya oo ay ku sheegtay inay kaga hortegayso isku dayo Masar ay doonayso in ay ku qalqalgeliso ammaanka waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si weyn ugu sugnaa goobta lagu soo bandhigayo hubkan casriga ah. Wasiirka difaaca waddanka Itoobiya ayaa halkaas ka sheegay in waddamo uu ku sheegay cadowgooda inay yihiin ay dhowr jeer isku dayeen inay qalqalgeliyaan guud ahaanba amniga Itoobiya, balse taas ay u suurageli weyday. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhankiisa waxa uu sheegay waddamada ku dhiiran waaya in Itoobiya ay weeraraan ama qalqalgeliyaan, iyadoo gudaheeda muddo 2 sana uu dagaal ka socdo hadda oo dadkeedu heshiiyeen inaysan ku dhiiran doonin inay soo farageliyaan gudaha waddanka Itoobiya. Waxaa la sheegayaa in hubkan Itoobiya ay u diyaarsatay Masaarida oo ay isku hayaan webiga Niilka iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha biyo xidheenka, taas oo Masar ay si weyn uga soo horjeedo. Dhinacyada ayaana waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkoodu uu saameeyo waddamada deriska oo saameyn kala duwan ay ku leeyihiin. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.